عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ee ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, walaalahay meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, waa is salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala raaliheeda ka ahaado. Jimca kariim, Ramadaan kariim, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof kasta waqtiga u tahay. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa, dhiirigelinta ahaa, rajada ahaa, isxasuusinta ahaa. Maanta waxaan jeclaaday qisadan quruxda badan inaan idila wadaago. Inta aanan bilaabin, aan ku sallina xabiibkeena. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qisadan waxay inoo soo gudbisay maamo, waxayna kasoo gudbisay caruurteeda. Waa qiso ku saabsan, maasha Allah, waxyaabo badan idinkuna aa ka faa'iideysaan. Waxay tiri: "Alxamdulilah, waxaan dhalay," bitir, afar wiil iyo laba gabdhood. Labada wiil ee waaweyn, bitir, alxamdulilah, jaamacadihii way ii dhameeyeen, waxbarashadii way dhameeyeen. Kadib kii weynaa ayaa, waxay tiraahday, arooskiisii aan u diyaarinaynay. Waxay tiri: "Alxamdulilah, hawsha markay kalabar inoo marayso oo," waxay tiri, "wax yar oo noo harsan yahay ayaa wiilkaygii labaad ayaa isna wuxuu yiraahday, 'Anigana waxaa rabaa,' buu yiri, 'inaan maamo guursado.' Haye baan ku iraahday, laakiin marka hore aan u dhammeeyo wiilka weyn, hawshiisna aan dhammaysano." Alxamdulilah, waxay tiri, caruurtii caruur wax iga maqla oo baari ah oo aad ii jecla ayay ahaayeen. Haye ayuu yiri. Wiilkii weyne arooskiisii markaa u dhammaynay oo hawshiisii dhan, bay tiri, aan ka farxalanay ayaa, waxay tiri, wiilkaygii labaad ayaan u sajeesaday. Kadib, waxay tiri, wiilkayga labaad waxay isku barteen gabadha, jaamacadda isla dhiganayeen, muddo ayay is yaqaaneen, maasha Allah, ilaa ardaynimadoodii ilaa xilligay waxbarashada dhammaysteen. Kadib waxay tiri, faamilkii ayaan u tagnay, faamilkii wuuna soo dhaweeyeen. Waxay dhaheen: "Alxamdulilah, annaga waxna kama qabno, gabadhana waa idin siinaynaa. Marka insha Allah," waxaa dhahnay, "waqtigaas iyo waqtigaas ayaa ku ballamana, waa idin soo noqonaynaa." Aabihii iyo hooyadii haye ayay dhaheen. Waxay tiri, waqtiga inoo ballamiyeen ayaan ku noqonay. Dan waxay tiraa, maalintii aan noqonay, sida caadatan ah hooyooyinka ayaa horeeya oo isla kulma. Dan waxay tiraahday, waxaa kulma adeerada iyo aabbaha iyo faamilka inta ragga dambe. Annagoo isla fadhina, bay tiraahday, hooyadii gabadha dhashay ayaa, waxay tiri, wejigeeda waxaan ka dareemay, tiri, murugo iyo iyadoo ila hadli karila oo farxaddii quruxda badneed igu soo dhaweysay aan maanta ii haynin. Kadib waxay igu tiraahday: "Walaashay, waan ka xumahay in aan maanta mawcidkii ama ballantii uu yahay gabadhii aad soo doonteen oo wiilkaaga u rabtayna waxaaba lagu darayaaba wiil kale." Waxay tiraahday: "Maxaa jiro? Maxaa sabab ah? Maxaa nagu aragteen? Ma wax xun baa soo ogaateen?" "May walaa, wax intaa leeg aa soo ogaanay haba yaraatee ma jirto, laakiin aabaheed ayaa go'aansaday arrintaa in uu ku daro gabadhiisa ee walaashii wiilka ay dhashay." Waxay tiraahday, annagiyo murugsan ayaa iska soo noqonay. Wiilkaygii arooska aan u rabnay ama gabadha u rabnay ayaan u sheegay. Waxay tiraahday, murugo haddii adduunka taaloo dhan madaxiisa ayay kortay. Waa dareemaysaan, bay tiraahday, laba qof oo ballan dhex taalay oo guur ku heshiiyey oo, waxay tiraahday, waqtiga is soo diyaarinay oo, waxay tira, wax kasta aan soo qaadnay, hadiyadaha adduunka, oo, waxay tira, haddana tira nalooga gambiyey. Waxaan u sheegay, bay tiri, zawjkaygii ama wiilka aabihii. Wuxuu yidhi: "Dhib ma lahan, waxaa laga yaabaa in ay wax uun jiraane, Ilaahay sida kheyr ha ka dhigo." Waxay tirahda, wiilkii arooska u rabnay aad ayuu u xanaaqay, habeenkaa wuu iska baxay, meel uu aada muuna garanayn. Kadib waxay tirahda, aniga aad ayaan u warwaray. Waxaan bilaabay, tira, habeenkii inaan haddaba tukado. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa, bitirada, Ilaahay subxaana watacaala aan ugu dhawaaday waxa ahaa, bitirada, inaan habeenkii kacay niskii dambe oo salaatuleyl aan bilaabay oo aad a wiilkii ugu duceeyey oo salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam aan aad u aqriyey, bay tiri, istikfaarta aan aad u aqriyey. Waxay tiri, aan Ilaahay aan iraahday: "Ilaah Rabbi, haddii gabadhaas nasiib noo leedahay oo reerkana ay kheyr ku leedahay, wiilkii Ilaah ha dhaafin, annaga cid cid aan ahayna hana siinin." Ducadaasaan aad ugu celcelinayey. Waxay tiraahday, alxamdulilah, waan iska seexday. Salaadii subax markaan tukaday, subxigii ayuu wiilkaygu yimaaday. Waxaa dhahay: "Iska sabir, insha Allah sida kheyr ayay noqonaysaa." Duhurkii markii la gaaray, bay tiri, wallaahi oo maalintii labaad xitaa aan la gaarin ayaa waxaaba nala soo hadashay, bay tiri, gabadha hooyadeed. Waxay tiraa: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." Arrintii aabihii wuu isbedelay, arrintiina waan ka noqonay.
Gabadhiinii idinka ayaa iska leh, waana soo doonan kartaan. Waxay tiraahday, farxad haddii loo dhimanayo maalintaas farxad waa u dhiman lahayn. Waxay tiraahday, intii hooyada ay nala soo hadlin ayaa waxaa weydiiyey bitar gabadha, waxaan iraahday, ma noo sheegi kartaa wax aan ugu aragtay ama wax wiilka ah oo dhibaato dhinaciisa kaga timaaday? Maama, ma noo sheegi kartaa? May, bay tiri, wallahi wax aan idiin sheegay oo dhibaato aan idinku aragnay ma jirto. Wiilkana aad ayaa isugu faraxsanay inaan mustaqbal yeelano, laakiin cilada jirta waxay tahay, bay tiri, eedaday wiilkeeda oo hadda ka hor, bay tiri, 2 sano reerka iga soo doonay uu aabbahay ii diiday ayaa soo noqday. Kadib mar labaadka uu soo noqday, bay tiraa, markuu isoo doonay aabba wuxuuba yiri, idinkaaba xaq u leh oo wuuba idi ilaawo, bay tira, adi iyo wiilkaada inuu ballan aabba idinka qaaday, intaa maahana wax dhaafsiisan ma hayo. Dan waxay tiraa, hadalkii dambe iyo maamada markii ila soo hadashayna aad ayaan u farxay, maadaama waxay tiraahday oo mar kasta, bay tiraahday, wiilkii uu ku rajo weynaa. Waan isdiyaarinay, reerkii ayaan u tagnay, si qurux badan ayaa naloo soo dhaweeyey. Aabbihii, waxay tiraa, markii hore jagtagna siiyey ee noo soo diiday, waxay tira, waxaaba moodaaba dad aad dowlad moodid si u soo dhaweeyay noo soo dhaweeyey. Gabadhii ayaa meherkeedii dhacday, alxamdulilah. Awal waxaa rabnay, bay tiri, in aan bilayaal kadib tiri arooska u diyaarino, laakiin wiilkii wuxuu yidhaahday, maadaama aabbihii horey buu isku bedelay, hadeerna wax kastaa dhici karo, wuu isbedeli karaaye, aan hooyo isku darsano. Waxay tiri, fikradda wiilkayga waa ka qaaday. Alxamdulilah, arooskii iyo meherkii wuu noo dhammaaday si qurux badan. Ilaahay subxaanahu watacaala oo taysiir ah oo dadkii dhan wada farxeen ayaa wax tiri noogu dhammaaday arooskii. Waxay tiri, kulli faamilka oo dhan waa la yimaaday gabadha reerkooda, ilaa aan ka ahayn eedadii wiilkeeda uu gabadha soo doonay oo haddana marlabaad loo diiday, aan iyada aan ahayn. Alxamdulilah, waxay tiri, hadda gabadhii annaga ayay noo joogtaa, family ayay noo tahay, alxamdulilah. Hadeerna ilmo yar ayaa jidka ku saajira, Ilaahi subxaana watacaala si fudud ha uu kala keeno. Waxay tiri, anigu waxaan ahay, bay tiri, dadka la nool istiqfaarta iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiyaamu leylka. Markaan kaco, bay tiri, salaatu leylka aan u kaco saacad ka hor ayaa, waxay tiraahday, nusna waan istiqfaarsadaa, nusna salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan aqristaa. Kadib salaadan tukadaa, haddana waan istiqfaarsadaa, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan aqriyaa, waan ducaystaa. Wallaahi ducadeedaa, bay tiri, wax soo noqda inayna ku jirin. Mid kasta, bay tiri, Ilaahay aan weydiisto, Ilaahay wuu ii aqbalaa. Allaahuma laka alxamdu, bay tiri. Intaasna waxaa iska leh, bay tiri, fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo qofku uu khayrka waafajiyay afkiisa. Waxay tiri, qiso kale ayaa jirta. Gabadhayda, bay tiri, alxamdulilaah, oo jaamacadda dhammaysay ayaa, waxay tiri, reer ayay tahay. Markastana Ilaahay subxaana watacaala uma suurtageliyo ilmaheedu inuu koonka ku soo biiro isagoo dhammaystiran, wuu dhintaa. Markaas waxay tiri, markii qof kasta aragto gabar pregnant ah, gabar ilmo wadata, iyadoo xaasidnimo ayna ka ahayn, haddana wejigeeda isbedelo oo waxay jeclaataa in iyaduna sidaasoo kale ay noqoto. Waxay tiri, hooyo, insha Allah anaa kuu ducaynaye, waxba ha warwarin. Waxay tiri, salaatuleylka ayaan u kacay, waan u duceeyey, istiqfaartidii salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aad afka ugu qabtay. Waxaan ugu duceeyey gabadhaydaas Ilaahay inuu ilmo siiyo, ilmahana nasiib ay u yeelato inuu adduunkaas uu ku saabiiro. Allaahuma laka alxamd. Waxay tiri, gabadhaasi mar dhow ayay noo dhalaysa, iyadana waqtigeeda wuu dhammaaday. Ilaahay subxaana watacaala ilmahaasi kii koonka u qoran ha uga dhiga, bay tiri. Insha Allah waxaa dhahayna iyagana Ilaah u baarakeeyo. Marka qofka Ilaahay isku xira oo wax kasta Ilaahay weydiista, wallaahi Ilaahay agtiisa wax ka maqan inuu jirin, khasnadihiisa wuu buuxaan, ducada wuu ka aqbalayaa. Laakiin in yar unbuu qofka, waa maxay, la tasdigaraynayaa ama la fiirinayaa. Habeenka way adagta qofku inuu kaco uu salaatuleyl tukado, laakiin haddana si kasta dhib ha u ahaato, khayrka ka dambeeya ayaa badan. Marka lagu dhahayo waddadaas mar, xoogaa dhibaato ayaa kugu dhacayso. Dhibaato maaha wax weyn, laakiin xoogaa waa daalee. After that wixii aa rabta waa helaysa. Iyo haddaad sanado badan iska fadhidid oo aadan wixii helaynin, waxaad jeclaysanaysaa inaad waddada iska martid, aa iska badaashid. After that wixii si fudud aa ku heshid iyadoo waqti yar ama short time ay tahay. Marka walaalaha, insha Allah idinkuna inaad qisada aa nuxurka kala baxdaan ayaa rajaynayaa. Sidaa iyo si ka qurux badan aad samaysaan, bishaarooyinkiina aad isku sheegtaan, idinkuna aa markasta aad dadaashaan.
Istikfaarta iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam, qiyaamu leylkana, ducadii Ilaahay la weydiistay maba soo celiyo. Insha Allah waxaan idin reeya Ramadaan kariim. Intaan qisooyin kale aan ku kulmayno iyo sidan iyo si ka qurux badan, waxaa idin leeyahay fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat, iyo channelka xaqiisana siiya.